Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxuu ka hadlay xaaladda guud uu ku sugan yahay dalka Somaliland. Gudoomiye Ciro oo kulan warbaahineed ku qabtay hoyguu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu dalku haatan ku sugan yahay marxalad dhaqaale la'aaneed iyo sidoo kale habacsanaan maamul.
Waxaa ka warqabnay in xilligii aynu kambeynka ku jirnay madaxweyne Muuse iyo Kulmiye ay aada ugu ololeeyeen Ciro iyo xisbiga Waddani dalka laguma aamini karo. Hase yeeshee arrintaasi gabay bay ahayd, laakiin anigu maanta gabyi maayo. Gabaygana inta badan waxaa lala sugaa xilli ku munaasib ah. Hase yeeshee gefkaa ka dhacay Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga, anigu raaci maayo waddadii ay raaceen. Waxaan leeyahay, aan odhanayaa, Muuse Biixi iyo Kulmiye dalka waynu ku aaminay. Mana odhanayo Muuse Biixi dalka ha lagu aamini maayo, lagumana aamini karo ha laga qabto, laakiin waxaan leeyahay waynu ku aaminay, Kulmiyena waynu ku aaminay. Waxaanse leeyahay Kulmiye iyo Muuse dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habacsanaan ah, qaybsanaan ummadda ah. Mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhammi maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo.
Guddoomiyuhu sidoo kale wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay komishiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonida kala noqday een iyagu waxba ka soo qaadin.
Komishinka doorashooyinka iyo qaran iyo arrimaha doorashada, xisbiga Waddani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 22-kii March, 22-kii bishii saddexaad 2018, isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay. Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro.
Gudoomiye Ciro sidoo kale wuxuu ka hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka, kaas oo ugu qabsoomay maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina ay ka qayb galeen siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland.
Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Qalabka barbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku uguba Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Somalilandihi booqasho ku tegay Puntland, iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda, siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada, kuna tilmaantay dad isxilqaamay. Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo. Waxaa si baahsan ula soconnay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta Somaliland ka baxeen. Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya Soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareena in xukuumaddu raalli ka tahay in Somaliland la gaadhsiiyo meeqaa maamul goboleed. Kulmiyow, qarannimadii miyaad ka noqoteen? Xukuumadda golayaasha iyo shacbiga ha u soo bandhigto xukuumaddu haddii isbeddel ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ee Somaliland.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, wuxuu ka hadlay colaad soo noqnoqotay oo ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalaa wada dega deegaankaasi.
Xisbiga Waddani arrinta Ceel Afweyn, xisbiga Waddani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta Ceel Afweyn oo ah dhacdadaasi musiibo qaran. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guulaystaan soo afjaridda colaaddaas. Labada beelood ee dirirayana waxaanu ugu baaqaynaa inay aqbalaan go'aanka ergada nabadda. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega u fuliso go'aanka ergada si aan arrintaasi u soo noqnoqon mar dambe. Arrinta Tukaraq, iyadoo aan lagu xadgudbayn sharafta iyo qarannimada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada Somaliland iyo Puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaadhi karo aan dagaal lagu beddelin. Shacbigu labada dhinac waxay rabaan nabad, nolol iyo horumar. Waxaan soo jeedinaynaa si colaadda loo soo afjaro in fursad iyo jawi wadahadal la abuuro lana suurtogeliyo.
Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle iyo Axmed Ismaaciil Axmed Sabri, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.